بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxa aan in sha Allahu tacaala jeclahay maanta caawa niba saacadda uu joogo inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan Qudus. Waxaad ogtihiin madaxweynaha dalka Maraykanka oo ah dowladda maanta adduunka ugu culus, ninka madaxa ka ah Trump baa dhahdaa, Donald Trump, wuxuu soo saaray qaraar dhahaya magaalada Alqudus waa caasimadda abadiga ah ee dowladda Israel. Marka arrintaas maxay ka dhigan tahay? Maxaase ka dhalan karaa? Maxaanan mowqif ka qaadan karnaa dad haddaan nahay muslina oo qadiyadaasi ay gaar u khusayso? Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan jeclahay marka hore inaan tilmaamo arrin ah dadka bini aadanka ah waxa ay kaga duwan yihiin makhluuqaadka kale ee dhulka amba kownka ku nool. Bini aadanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu u abuuray in ay kownkan ka taliyaan oo caalamkan aan arkayno inta caqligeenu gaadhay, maankeennu gaadhay, waxaa jira insaanka ayaa ah makhluuq u abuuran inuu hogaamiyo kownka. Walidaalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay inuu nagu rakibay arrintaa wixii keeni karayay inaan dunidan maamuli karno. Wuxuu noo tilmaamay saddex arrimood oo lafdhabara. Kow, wuxuu Ilaahay noo tilmaamay in adduunkan loo sakhiray, ataskhiir masalad la yidhaahdo, wasakhara baa qur-aanka buuxda, lakum alleyla walnahaar ashamsa walqamar, kownka dhan baa inilii sakhiray, ininku inii shaqeeya kownku. Waa masalad weeye. Masalada labaad waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu markuuna abuuray ina yidhi waxaan inii abuuray inaad adduunka risaaladda aan inii dhiib aad ku shaqaysaanood representation aniga imatashaan adduunka dhexdiisa dhulka. Qur-aanka maxaa ku qoran? Jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka waxaan keenayaa dad aniga imatala. Ambaba se siduu qur-aanku yidhi wastacmarakum fiiha, dhulka inaan camirno oon ayihiisa ka talino. Waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad, markii aan fahanay annaku inaan muslim nahay oon amarkii Ilaahay qaadanay, waxaa inoogu biirtay arrin saddexaad. Arrintaasi waa maxay? Inaan noqono dad wanaagga amra, xumaantana reeba. Macnaha maxay kale tahay? Inaan waxa xun oo dhan diidno. Waxa xuni dadku waxay u yaqaanaan khamriga, khinsiirka, waxaasay u yaqaanaan bes, intaabaa laga dhaadhicin xun tahay. Laa, waxa xuni waxa weeye matalan wixii xun caqiide ahaan, wixii xun diin ahaan, wixii xun siyaasad ahaan, wixii xun dhaqaale ahaan, wixii xun bulsho ahaan, wixii xun mooraal ahaan, wixii xun ilbaxnimo ahaan, inaan la dagaalno. Waxa ka soo horjeedo o dhan aan wanaagsanna inaan la jirno. Marka qofka muslimkii ma ogolo qof bini aadanaa in la dulmo. Naxnu dida dulm, waxaan ku horjeednaaba dulmiga. Naxnu maca alcadl, waxaan la jirnaa cadaaladda. Naxnu maca alkaraama, bini aadanka in la karaameeyaan la jirnaa. Naxnu dida alihaana, in bini aadanka la yaraysto ayaan ka horjeednaa. Walidaalika islaamku markuu civilization ahaa uu adduunkan xakumayay, waxaa ka dhacaya waxyaala dadka bini aadanka madaxooga ka weyn waqtigaas. Cumar ibn Khataab isagoo dariiqa socda iyuu la kulmay nin yahuudiya oo da ah oo sadaqaysanaya. Qalbigii baa jabay Cumar, siduu u sadaqaysanay qof weyn, walow gaal ha noqdo, yahuudi ha noqdo, waa qof bini aadan ah. Wuxuu ku yidhi Cumar, maxaa kugu cadibay xaaladdan inaad sadaqaysatid? Wuxuu yihi markaan yaraa iyo markaan weynaadayba waxaad dowladdu iga doonaysaa jizya, ampo, inaan cashuurtii qofka aan muslimka ahayn uu bixiyo.
Muslimkana zaka laga qaadaa, qofkaan muslimka ahayna jizya laga qaadaa. Idan jizyadii baa isugaysa buuri, halkeen ka keenaya? Cumar bin Khataab fiqhigii uu fahamsanaa diinta yuu ku laabmay. Wuxuu waa dulmi inaad markaad yaraydna lagaa qaado, markaad weynaatina lagaa qaado. Waa inaa wixii markii yareed lagaa qaaday markaad weynaato adii lagu masruufo. Markaabuu Cumar soo saaray marsuum, declaration, wuxuu soo saaray marsuum, wareegto. Wuxuu yidhi qof kasti oo da' gaadhay oo ku nool dowladda aan xakumo ee muslimka ah wuxuu xaq u leeyahay markuu da'daa gaadho in baytalmaalka muslimiinta laga siiyo wax noloshiisa kabaya. Okay, marka muslimiintu maxay ahaayeen? Dad xataa u fikira xayawaanka, u fikira geedaha, u fikira dhirta, u fikira aadmaha, u fikira kownka inay hagaajiyaan. Ilaahay baa subxaana laa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay markuu hagaajiyey dhulka ecologiyan, markuu hagaajiyey ecologiquement, inaku ha xumaynina buu ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Idan qaacidada baan ka dhaqaaqaynaa, waxaan ka dhaqaaqaynaa inaan nahay dad Ilaahay halkaa dhigay. Qadiyadda Qudus markaan ka hadlayno, qadiyad maaha islaam una, waa qadiya islaamiya number one, laakiin waa qadiya insaaniya, waa bini aadamnimo, waa qadiyad kas ka hor imanaysa xuquuqda insaanka, iimaanism, dadnimaday ka hor imanaysa. Lidalika ayuha alikhwa, anigu waxaan jeclahay, waxaan aada ula yaabay baryahan dambeeto, waxaan dhegaystay 20 sheekh oo khudbadaynaya oo adduunka islaamka ah. Maskiidkii xaramkaan dhegaystay Maka jimcihii dhaweyto, wuxuu ka hadlayay birul waalideyn, khatiibku samafalka hooyada iyo aabbaha. Yacni wuxuu ku jiraa waxa la idhahdo ya wuxuu ku jiraa offset. Qofku marka maaragtay kubadda la ciyaarayo ee uu galo orje baa dhaha Faransiiska, af Ingiliishkana offset baa dhaha, offset buu galay ninkaasi. Sheekh dhan oo xaramkii Maka ka khudbadeynaya, xaramkii saddexaad baa la haystaa Qudus oo la leeyahay waxaa la siinaya dad kale, kamuu hadal birul waalideyn buu ka hadlay. Kii Madiina wuxuu ka hadlay ya isbedelka jilaalkii xagaaga. Wax naajira qof kastiba garanayo oo ilmaha yarba in loo sheega aan hayn inuu waqtiga soo bedelayo yuu ka hadlay, wax weyn ka dhig, af carabi waaweyn ku hadlayu, laaayaatin liuli albaab, Ilaahay baa cilmiyo, waxbuu ka sheekinayaan macno ay leedahay ayaan garanayn. Kaasina muxuu sameynaya? Addiin afyuuna shucuub, opinion, diinta dadka waa lagu seexiyaa. Diintu muxuu yihi Marcus? Waa daroog dadka lagu daroogeeyo, wuu daroogeynaya dadka, waxa haystu ilowsiinaya, saaba amar lagu siiyey. Okay, waxaan dhegaystay sheekh saddexaad oo ka hadlaya mawlidta nebiga waa la dhigi iyo lama dhigayo. Mawlidta nebiga soo dhaafay, waxay haystaa dad dhintay, Ibnu Taymiye iyo rag buu haystay, uu nafta ugu yimid, uu cadaabayey, uu lahaa waxba ma garanayaan, cilmi male. Laakiin Trump uma jawaabi karayo, wax kaluu dadka uga sheekeynaya. Mid saddexaad baan dhegaystay, wuxuu ka hadlayaa Imaam Xuseen ibn Cali bin Abi Taalib inuu nebigu jeclaa, in la jeclaado waajib ay tahay. Waan garanay nabigu jeclaa, inaan jeclana waajib ay nagu tahay, laakiin taasuu ku celinaya, wuu dagaalamayaa, qadiyad buu nooga dhigaya waxaas. Ku afaraad baan dhegaystay, wuxuu ka hadlayaa in lala dagaalamo dadka irhaabiyiinta ee antigristiga, laakiin kama hadli karayo irhaabiyiinta dowladaha ah. Qof yaroo isqarxinaya oo dadka ku qarxinaya oo ciyaala suuqa oo in muslimiinta laga qabtaa yuu ka hadlaya, waa sax. Laakiin inuu nin madaxweynaha oo Masar xakumo si sirrado inuu ayaan dilay wax ka badan 6000 oo qof kama hadlayo. 6000 oo qof buu Raabica ku dilay, tirada dad baa badanayaba, nahdana 2000 oo qof buu ku dilay bidamin baarid, dhiig qabo wuu iska dilay. 60,000 in ka badan baa ku xidhan xabsidiisa, oo ay ku jiraan madaxweyne shicibku ay doorteen, ay ku jiraan dad caqli leh oo cilmi leh, ay ku jiraan raggii jaamicadaha ugu waaweynaa, profesorada, culimmadii ugu waaweynay baa ku jirta. Lagama hadlayo. Waa irhaab dawla, waa irhaab dawla. Qof ka hadlaya ma jiro, wuxuu ka sheekeynaya waxaan dadka biniaadamka looga sheekeyn. Markaas kuban dhegeystay, marka waxaan ogaaday in ay jirto saddex siyaasadood oo u baahan inaan si guna u eegno. Siyaasadda koowaad waxaa la dhahdaa siyaasatu tanwiim, Muslimiinta in la seexiyo. Sidee loo seexinayaa? Miqnaatiisiyan, miqnaatiis lagu seexiyo. Waa arrin la wado dadka caamada ah inaan la seexiyo oo nin walba loo sameeyo qadiyad yar u gaara, qadiyad u gaara. Soomaalida lagu mashquuliyo dowlad goboleedo bas, dowlad goboleedada ay moodaan inay dowlad helayaan waaweyn, iyo kiiba kala xoroobaya, taabaa loo sameynaya. Dadka waxaa loo sameynaya dadka qaarkood mukhadaraad, jaad baa loo sameynaya Soomaalida reer Jabuuti oo kale. Khalaas, markay casarka fadhiistaan waxay wada galayaan hurdo macaan wada galayaan. Waa tanwiim. Adduunka islaamka waa la qaybiyey, system baa loo sameeyey. Feruus mid kasta waddan buu leeyahay. Siyaasad labaad baa jirta. Siyaasadda labaad waxaa dhahdaa khudo la dhigay, Banton, maaragtay, Breton, khudado socdaa jirta. Ta ugu dambeysay 2008-dii la dhigay oo la dhahdo xuduud dam, in dhiigga muslimiinta uu daato, iyo ku isnacaan. Markaa way iloobayaan qadiyadahooga waaweyn. Muslimiinta maxaa dhibaato haysata? Dictateero way iloobayaan, dib u socodnimo way iloobayaan, gaajo way iloobayaan, dhulkoogiyo la haysto way iloobayaan. Ileen dowlado badan baa la haystaa iminka. Ciraaq waa la haystaa, amba Iiraan baa haysataa, amba Maraykan baa haystaa, Suuriya waa la haystaa, maaragtay, Yeman waa la haystaa, Soomaaliya xor la haysto ayay tahay. Wadano badan baa la iibinaya sida Jibuuti oo kale. Shiinaha iska iibsada, Shiinaha meel dhowta shirkadihii Shiinuhu way iibsadeen odhantahay Jibuuti. Say u idishahay annagoo iska dul farfadhina oo jaadkeena iska cunayna ayaa waddankeenii la qaybtamay. Shirkado waaweyn oo Shangay fadhiyaa iska iibsaday. Dadkii markaa waxaa lama socdaan, dhiigga daadanaya ka cabsoonayaan bis. Xuduudu dam, dhiigga haddaa taridhi. Ninka khudadaa dhigay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa inay muslimiintu dhiigga marka ay carabtu ay daadiyaan waa inay kala quustaan, dadku isnacaan. Arrinta saddexaad, siyaasadda saddexaad waa maxay? Siyaasadda saddexaad waa siyaasadda marka had iyo jeer waan qoraa, dadka carabiga aad u akhriya, waxaa dhahdaa siyaasatu listixmaar, dadka in la dameero laga dhiga dameero. Dameerku muxuu sameeyaa? Dameerka cuntaa la siiyaa, acabna waa la siiyaa, kadibna waa la raraa. Inta la dhergiyon baa la raraa. Annaga markaa maxaana loo sameeyey? Waxaana loo sameeyey waxa dhahdo waa nii fikiraynaa, cuntaan inii keenaynaa, biyo waa inii soo wadnaa, kooraan baa nii soo wadnaa, bariga dhaca waxaan ka dhigaynaa meel dahaba, dameeraa tihiin, suga waxaan inii soo wadno, bashar ma tihiin. Hada sama istixmaar baa dhahdaa. Dadka han dameerayno, inayna dareemin inay dameera yihiinna, inay bini aadan yihiin hasku haystaan. Saddexdaa siyaasadood ayaa socotaa. Sideen u fahnaa siyaasadahaas? Qudus ba intaan ka hadal bolitiiga intaa leeg sideen u fahnaa? Waxay nooga baahan tahay inaan horta samayno akhris. Dad aan waxba akhrinayn waxma fahansano. Alqiraa'a daruura, akhristu waa necessaire. Markaan leeyahay akhristu waa necessaire, waxa weeyaan sheekadu maaha akhris inaan sheekaysano, meelaha la fadhiyo, hadrad la wado. Yaa akhi, waad baratay iskuul, qalin baad qaadatay, buug baad qaadatay, jaamicad baad tagtay, baag baad qaadatay, amba lisaans baad qaadatay, waxaa dooni baad qaadatay, khalaas, waad ka baxday marxaladii ummiyadda. Waxbaad akhridaa. Akhri, maxaad akhrinay? Akhri khudadka planiga adduunka lagu wado. Nacuumi sheekooyinka dhaad akhri. Waxaad akhridaa ninka bixiye Lucbat Lumam, ummadaha sida loogu ciyaaro, Axjaar calaa ruqcati shadranj. Akhri kitaabka dhahdo waa jeeda sheeg, dadku waa lagu ciyaaraa. Dowladuhuna saan bay sameeyaan, qabiilkan soo qaad, qabiilkan eri. Afrikaanka iyakana saan baa lagu sameeya, adna waa lagu eri, hebel baa la keeni. Okay, maalin dhaweyto boqorka Sacuudiga wuxuu u yeedhay madaxweynaha Falastiin Cabaas, wuxuu u sheegay waxa dhahda safaqat alqarn, in lasoo wado system dhan oo Falastiin lagu baabiinayo, Sinai iyo Gaza la dejinayo Falastiiniyiinta ayuu u sheegay. Maad aqbali mise ma aqbali? Haddaad aqbali weydidna waa lagu bedilay. Waxaa tahay jida shak shadranj, daxlaan baa ku bedili. Saas ba adduunka hadalka baa laskula hadlayaa, meelo maaragtay daaha lasii daysanaya, saa lasku hadlaya. Waxaas buugaan bay ku qoran yihiin. Iqra, akhri, litafham, saad wax u fahantid, litaciya, saad caqli u yeelatid, lita'khuda qaraar, markaana decision aa qaadatid. Noloshu ma ogola haddeeto qof Mutafarij ah, spectator, waxun daawanaya. Alla maxaa la yidhi? Alla maxay tiri? Halkeena loo wadaa? Halkeen u soconnaa? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwa. Halkaa waa la dhaafay, khalaas. Yajib an taqra', waa inaad wax akhridid. Muusha Dayaan wuxuu yihi Carabta iyo muslimiintu waxba ma akhriyaan. Runtii weeyaan. Ninka la yidhaahdo Ghazali baa ka daba yimid, wuxuu yihi hadday akhriyaanna ma fahmaan. Waxaa ka daba yimid Xasan Aturaabi, wuxuu yihi hadday fahmaanna ma shaqeeyaan, waxba ma qabtaan. Waxaa ka daba yimid Daariq Suwadaan, wuxuu yihi hadday shaqeeyaanna shaqada ma suubiyaan, shaqo wanaagsan oo qurux badan ma qabtaan. Okay, marka laabudda min alqiraa'a. Arrinta labaad ee muhiimka waa maxay ee loo baahan yahay? Wax weeyaan waxaa la yidhaahdo attasaaquf. War adduunka kaljareeya ayaa Canada sidee loo dhisay? Waxbarta waa inaan wax barana, ikhwaani fillah. Canada waddankan sidee loo dhisay aan deganahay iminka? Maskax baa dhistay, maskaxda dhistay la sheekayso. Sidee loo dhisay Shiinaha maanta adduunka inuu qabso doonay Mao Zedong? Sidee loo dhisay matalan wadanadan soo kacay Japan? Siduu uga soo baxay kriiskii ilaa ee lagu tuuray bom atom nuclear baa lagu tuuray. Sidee loo dhisay Jarmalka bacda takhriib? Maada facalu haulaa alqawm? Waa bini aadan, sagaal bay ku dhashay. Waxaa dowladaha way naga waawen yihiin, way naga cilmi badan yihiin, way naga caqli badan yihiin. Sheekada lama baahno. Waxaan u baahannahay waxay ku gaadheen halkaas inaan helo. Tasaaquf baa dhahdaa. Okay ikhwaani, waxaanu imanayaa qadiyadda Qudus oo saddex kelmadood ka dhaxayo. Maanta muslimiintu markii qadiyadda Qudus laga hadlay, waxaa soo baxay laba arrimood. Waxaa soo baxay khiyaanatu alxukaam wa yaqdat ashucuub. Dad fara badan baa dhahda shucuubta muslimiintu way dhinteen, waxba ma tarayaan. Been ina taa soo baxday. Shucuubtu way soo jeedaa. Waxaa ka dhacday waddan yar oo Maqrib dhahda Maroc, 70 mudaharaad baa ka dhacay ilaa magaalooyinkii yaryar ah. Waddanka la dhahdo Bakistan, ilaa iyo hijadaha ugu yaryar oo xataa magaca Alqudus aan garanayn oo lahaa meeshii nebiga laga maarata loo dheeliyey masraha rasuulillah lahaa yaa soo baxay sal slam. Malaayiin almalaayiin. Marka maxaa noo soo baxday? Hada la socod kelmadeeda yaqdata shucuub. Shucuubtu way soo jeedaa min Danja oo Maro ku taalla ilaa Jakarta, Muqdisho laga banaan baxay, meel kasti. Okay, ummaduhu way nool yihiin. Maxaa kaloo ag yaala? Khiyaanat alxukaam. Dadka xukaamtu waa beenaalooyin. Shirka Jaamacadda Carabta ka dhacayay, khudbadaha fiican la jeedinayay waxba kama jirin. Boqorka Baxrayn wafdi buu diray iyada oo la laynaya shicibkii Falastiin ay banaabaxayaan. Wuxuu yihi waxaad iga gaarsiisaa Netanyahu inaan raalli ka ahay waxaa socdoo dhan. Xaggana shirka uu fadhiyay, isagana waxaa ka dambeeya Sacuudiga iyo dowladii xisaarka yaa ka dambeeya. Okay, waxaas oo dhan waa filim adi lagu sameyn weyaan. Waa khaa'iniin. Waxa ugu weynay ku hadleen maxay? Waa idaana, cambaarayn. Way cambaariyeen, halkaa ma dhaafi karayaan. Intaa waa loo ogol yahay cantariyaadkaa dhadaa inay sare qeylqeyliyaan, ay khudbadaha macaaneeyaan, waa loo ogol yahay, lakin halkaa ma dhaafi karayaan. Marka maxaa inoo soo baxay? Khiyaanat alxukaam, yaqdat ashucuub. Laba, maxaa kaloo ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay madaxda la doortay raganimadooda, kuwa aan la dooranna doqonnimadooda, ama kuwa xaday doorashada ma hadli karayaan. Netanyahu markuu hadlay, waxaa la hadlaya Erdogan, waa nin la doortay. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin la doortay, si fiican buu hadlay, ma salaamin Netanyahu. Waa qof shicibkiisa la doortay, intuu doona ha leekaado. Ninka aan la dooran, ra-iisul wasaaraha Malaysia waa la doortay, kelmad cajiib isaguna yidhi. Waxa weeyaan Indonesia waa la doortay, kelmad cajiib buu yidhi. Idan waxaa halkaana ka soo baxay ka la doortay qiimaha uu leeyahay, kala dooranna waa sidaan ku qoray article aan qoray, wuxuu la mid yahay waraaqad geed ka soo dhacday oo dhow ka soo dhacday, qiimo ma leh, ay macno uu leeyahay amaama annaas ma jirto. Taasina way inoo soo baxday. Arrinta saddexaad ee inoo soo baxday waa maxay? Alhaziima anafsiya. Waxa dhaca jirta, waxaa la wadaa wax dhado in muslimiinta lagu sameeyo haziimad, wax dhado inay jabaan, laakiin haggee psychological ahaan. Haziimadda caskarigu macno ma leh, waa la jabaa, waa lasoo toosaa. Laakiin haziimadda halista waa maxay? Waa ta hoosta laga jabo ee aqbashid qubuul alhaziima, in laga adkaaday, inaad tahay daxiya, in lagaa xoog badan yahay inaad ogolaatid. Okay, Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay, wuxuu ina baray kownkan sunan buu Ilaahay dejiyey oo xakuntaa, laakiin waraa'a sunan, sunankana waxaa ka dambeeya rabbun yaxkum, ilaah xakumaya, yafcalu maa yashaa marka uu doono. Ha iloobinuu kuleetaa Laa mucaqiba lixukmi, kownka anaa ka ah ka amar tukaalaya, melik waa aniga, liman ilmulk, anaa boqora, kuwa kale boqora maa, way u egyihiin boqorada. Idan waxaa markaa muhiim, ikhwaani fillah, haadihi alhaziima inaan iska ilaalino, inaan jabno haziimada xadaariga ah, psychologicalka ah. Iyada muxaadaraan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala, sidee baa la iskaga ilaaliyaa in la jabo. Marka maxaa inooga soo baxay aggan maantana? In la doonayo haziimo, laakiin haziimada way fashilantay. Waxaa fashiliyey dhalinyarada reer Falastiin, waxaa fashiliyey caalamka islaamka o dhan, muslimiinta o dhan, bal waxaa fashiliyey bini aadamka nabadda jecel. Canada way diiday qaraarka Trump, Australia way diiday, Faransiiska uu diiday, Jarmalka uu diiday, kulli way diideen. Xataa waddanadani Jarmalka oo kale iyo Australia iyo Canada iyo waxay ka qaraar fiicnaadeen madaxda Carabta iyo muslimiinta qaarkood iyo ka qaraar fiicnaadeen. Idan almujtamac duwalina waxaa ma dhegeysan, dhaga dameera ku maqle bay dhahdeen. Idan markaas waxay taasi kutusaysaa in aynan alcaalamu kulluhu lam yamut bacd, caalamku weli ma dhiman. Aldamiir alinsaani maa zaala xayan, damiirka insaanigu uu nool yahay, laakiin waxay u baahan tahay in laga faaidaysto. Walidalika ayuha alikhwa, waxaan inagu yeerayaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan in Qudus loo arko inay tahay qadiyat lqadaaya, qadiyad qadiyada ka weyneyn. Kula qadiyatin tahuunu duuna alqudus, Qudus way ka yar tahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina. Ilaahay u barakeeyey Qudus iyo hareeryaheega, wuxuuna u barakeeyey subxaana wa tacaala waa ardigii uu ku dhashay Nebi Ciise, Nebi Muuse ka soo baxay, Nebi Moxamed sal slam loo habeen dhoofiyey. Waxaasoo dhan qabrigii Nebi Ibraahim ku yaallaa, xabiibullah, khaliilullah, abulambiyaa, halkaasuu ku aasan yahay. Waa maraabicu alawliyaa, awliyado dhan baa ku aasan, shibrig walba, taaka walba saxaabi baa ku aasan. Xataa uu yihi Cabdulxamiid yidhi waa dhul aanan la iibin karin, waa waqfi Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaasaan kasii wadi doonaa mawduuca soo socda oon kaga hadli doona insha Allahu tacaala, ama muxaadaro aan qaban doono oo ka hadlaya sida la iska ilaaliyo in la jabo nafsiyan, psychological ahaan, iyo waxa lagu daweeyo markay mashaakil nafsiya oo xadaariya oo cadowgu ay soo tuuraan, sidee laska looga hortagaa insha Allahu tacaala. Intaan taas kusoo noqonayno waxaa inaga tagayaa sidaa iyo nooli kulantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, asanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay mowduucii ku saabsanaa fiqhiga siyaasadda. Waxaan kasoo hadalnay aaraartii iyo hordhicii iyo muqadimadii. Waxaan maanta bilaabaynaa insha Allahu tacaala mowduucii inoo aan ballanta ku lahayn. Inta aanan bilaabin mowduuca fiqiga siyaasadda iyo culamada islaamku waxay ka yidhaahdeen, waxaan jeclahay inaan inii soo bandhigo kutub laba nooca. Kutubta culamada islaamka qoray, kuwii hore iyo kuwa dambe. Kuwii hore kutubtay qoreen waxaa ka mid ah kitaabka la idhaahdo Alaxkaam Alsultaaniya Walwilaayaat Addiiniya, oo ka dhigan maamulka xukunka fiqiga, sida loo maamulo sultaaniyadda amba sultada buufaarku sida wax u maamulaa, iyo gobolada sida marka la qaybiyo loo dhaqo ee loo maamulo. Waxaa qoray Abulxasan Cali bin Maxamed Almaawardi, imaamka Maawardi loo yaqaanay, qaadilqudaadkii baa qoray. Laba kitaab oo kale oo aada u qurux badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah Durar Suluuk fi Siyaasati Lmuluuk kitaabka la idhaahdo, iyo kitaabka la yidhaahdo Tashiilu Nadar wa Tacjiilu Dafr fi Akhlaaqi Lmuluuk. Labadaa kitaab ee kalena uu qoray, laakiin kitaabka hore ayaa aada u muhiima. Waxaa jira kitaab kale oo uu qoray Ibn Alqayim, sheekha dhahda raximahullah, oo isaga la dhahdo Adduruq Alxukmiya fi Siyaasati Asharciya. Adduruq, hababka iyo nidaamyada la raaco marka wax la maamulayo, iyadoo ku salaysan aaraada islaamka. Markaa saasna waxaa qoray Ibnulqayim, saa inii sheegay. Waxaa kaloo jira kitaab kale oo muhiima uu qoray Ibni Farxuun Almaliki oo la yidhaahdo kitaabkaas Tabsirat Alxukaam, madaxda iyo ragga maamulka haya indhafurkooga, see indhaha loogu furay, see wax u arki karayaan, oo maaragtay oo kitaabkaas wuxuu ka waramayaa cilaaqada aqoon-yahanka iyo madaxda ka dhexaysa. Ninka madaxii haddii uu la tashado dadka aqoon-yahanka ah uu khubrada la tashado, horumar buu sameeyaa. Haddii uu la tashado jaahiliintana, dib uu dhacaa. Marka Tabsiratulxukaamkaas ayuu ka waramayaa. Waxaa kaleeto oo jira kitaabkii uu qoray Ibnu Taymiya raximahullah, Ee isagana la dhahdo Asiyaasa Asharciya fi Islaaxi Raaci Waraciya, siyaasaddu say u hagaajiso ummadda, madaxda iyo shacbigaba, markaasay u hagaajisaa. Marka waxaas oo dhan culimo islaama, fuqaha qoray. Dadka maaragtay, qofka sheekha ah amba caalimka markuu ka hadlaya siyaasadda aan fahmi karayn, kutubtaas inay ku laamaan ayaa muhiima, inkastoo kutubtan macruuf ay ka yihiin dhinaca fiqiga. Waxaa jira kutub cusub oo iminka la qoro aada u fara badan, laakiin bar baan ka soo qaadanaynaa, marka dambena bar kale aan inii sheegi doonaa xalaqaadkeena dambe. Waxaa ka mid ah kitaabka la idhaahdo Alfiqhu Alislaami Alsiyaasi amba Alfiqhu Siyaasi Alislaami. Waxaa qoray Doctor Fariid Cabdilkhaaliq, wuxuuna ka maaragtay sheekhaasi uu kaga sheekeynaya mabaadida dastuuriga ah iyo sida uu islaamku ugu yeedhay dadku inay yeeshaan dastuur ummadda mideeya. Waxaa jira kitaab la idhaahdo Alislaam wa Falsafat Alxukm. Waxaa qoray maaragtay filosofka weyn ee Masriga ah Maxamed Camaara, isla markaasina mufakirka ah. Waxaa jira kitaab saddexaad oo la dhahdo Alcaalam Alislaami fi Istiraatiijiyat Alcaalamiya Almucaasira, istaraatiijiyadda internationaalka cusub, dunida muslimku halkay kaga taallaa, dhaku u socda adduunka islaamku, maxaa halis sugaya, maxaa ku meersan, siduu uga bixi karaa, dowrka ay ka ciyaari karaan siyaasiyiinta iyo culummadu muxuu yahay. Waxaasoo dhan ayuu kaga sheekeynayaa Doctor Daahir Cali. Waxaa jira kitaab kale oo isaguna muhiima oo dhahdo Tajdiid Alfiqh Alislaami fi Lmujtamac, Tajdiid Alfiqhi Siyaasi fi Lmujtamac Alislaami, in la cusbooneysiiyo fiqiga siyaasiga ah ee bulshada muslimka ah, habka ay isku maamulayso. Kitaabkaasi waxaa qoray Axmed Ibnu maaragtay Xamdaan Alghamidi, ninka dhahdo Sacuudiyana. Wuxuuna kitaabku yahay ta'siil xagga sharciga fiqiga iyo diinta ayuu asalaynayaa kitaabkii iyo sunnihii iyo naqdi. Kitaabku wuxuu kritikeynayaa wadciga muslimiintu min markii laga soo bilaabo dowla Amawiya ilaa iyo maanta. Inta haddaan ka baxo oon kutubtii kaga baxo aan inii soo bandhigayo, waxaan jeclahay inta aanan mawduuca gelin inaan tilmaamo caalam alislaamigu maanta siduu u egyahay. Walaalayaal, caalamka islaamku waxaa jira laba qolo, laba qolo oo afkii libaax ah ayuu ku dhex jiraa. Labadan qolo meel bay raashinka kasoo qaataan, meeshaa gadaal baan ka sheegi doonaa. Laakiin labadan qolo maxay yihiin? Qolo waxa weeyaan waa madax. Madaxdaasi waa madax siyaasiyiin ah, dictaateero ah, oo aqoon fara badan intooda badan ay lahayn, oo qaarkood gaboobay oo da-ah oo lagu riixayo maaragtay kuraasi, qaarkoodna ay bukaan, ay xanuunsan yihiin, qaarkoodna intaaba ay kasii daran yihiin oo ah inaynan iskuullada meel sare ayna ka gaadhin oo aqoon badan ayna lahayn, qaarkoodna ayba yihiinba dad jaahiliin oo ummiyiina, sida uu nin doctora maandhowta uu sheegay, qaarkood hal kitaab ay weligood noloshooda aynan akhrin, hadday akhriyeenna ayna fahmin. Dadkaas noocaas ah oo ku darsaday dictaateeriyad, oo ku darsaday xoolihii ummadda in ay isku darsadaan, oo gacanta ku dhigay afar arrimood oo la yidhaahdo foorsiga adag iyo foorsiga jilicsan, alquwa naacima iyo alquwa salba. Maaragtay waa warbaahintii iyo lacagtii waxaa dhahdaa waa quwadda jilicsan, xoolihii maaragtay waa quwadda adagna waxaa dhahdaa waa ciidankii iyo booliskii amba amnigii bay gacanta ku dhigeen, iclaamkii iyo maamulkii oo dhan bay gacanta ku dhigeen. Markaas bay haddana madax noqdeen, ay ummadda islaamka ay xukumayaan. Qolo waa qoladaas waxay isku darsadeen. Waxaa ninkii carbeed ee mahmahay uu yihi xashafan wa suu'a kiilatin, waa timir xun oo ay ku darsanteena in si miisaankana si xun loo saaray. Timir xun buu kaa iibiyo, kaa gaday, miisaankiina uu kugu dagay. Markaa laba dembi buu isku darsaday. Arrintaa waxaa u dheer qolo wadaada ah oo wareersan oo dunida muslimka ka soo baxday, oo iyakuna wax islaamkii fahmin, wareerna islaamkii ku qaatay, kadibna adduunkii wareeriyey. Labadaa qolo dhexdooda ayuu caalamulislaami uu ku dhintay. Caalamulislaami markaa wuxuu noqday, waxaa ku dhacday waxa loo yaqaano inshitaar, uu kala go'ay. Kala go-a waxaa loo yaqaano baa ku dhacay afka bulshada cilmiga ijtimaaciga loo yaqaano fission, waxaa loo yaqaano horizontal, amba waxaa dhacday fission, waxaa dhacday vertical, oo ka dhigan labadu maxay ka dhigan yihiin? Waxay ka dhigan yihiin inshitaar ufuqi. Ummadii islaamkii way kala go'day. Wadanada qaar waxaa loo kala gooyey shiico iyo sunno, wadanada qaar waxaa loo kala goynay Soomaali iyo Canfar, wadanada qaar waxaa loo kala goynaya Kurdi iyo Carab. Waxaa looga jeedaa oo loo kala durkinaya inuu dictaateerku dhexda galo oo marna qolo la heshiiyo, marna qolo uu soo toosiyo, qolada uu soo toosiyo marna qolada kale uu ku dilo. Sidaa buu Sadaam Xuseen ku sameynaya Ciraaq. Wuxuu soo kicinayay sunnaha, shiicaduu leynayay. Mar wuxuu soo kicinayay Carabta, Kurdiduu leynayay, wahaakada.
Waa filin saa uu soconayey, meel kastina ka soconayay. Waxaa dhahda kaasi inshitaar horizontal baa, horizontal waa ufuqi weeyaan, kor buu yaalaa, waa kala go' kor u yaalla, mujtamaci baa saa u kala baxaya. Midda labaadi waxa weeyaan waa camuudi, mujtamacii baa kala tagaya, qolo faqri hoos la jiifta iyo qolo kor u kacaysa oo dhereg lasii kacaysa. Qolada gaajada hor ula jiifaysa waxay noqonayaan wax baaba-ay oo aan war loo hayn, oon biyo macaan cabayn, nolol ay ku nool yihiin Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Qolada cirka tagaysana waxa weeyaan waa 4 qof iyo 10 qof oo dhargeysa. Marka labadaa qolo markay imato, taasi waxay keeni kartaa waxa loo yaqaano inay ka faa'iidaystaan dadka ummadaha baabi'iya oo kharaabiya oo maaragtay xarakaadka mutarifka ah ayaa ka faa'iidaysta. Idan walaalayaal, adduunka islaamka ee sidaas ah ayaan rabnaa inaan badbaadino. Annakuna ka mid baan nahay Geeska Afrika muslimiinta degan, haddaan Jabuuti nahay, haddaan Soomaaliya nahay, haddaan nahay Eritrea, haddaan nahay Ethiopia, intaaba haddaan nahay, waxaan nahay caalamkaa baan ka mid nahay, dadka muslimiinta ah baan ka mid nahay, gaar ahaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo wadanada muslimka ka mid ah. Waxa weeyaan walaalayaal, marka aan ka hadlayno fiqhu siyaasa, horta waxaan isweydiinaynaa kalimatulfiqhi maxay tahay? Kalimatulfiqhi waa kelimad af carabi ah. Waxa weeyaan marka lasoo ururiyo, waqti badan uma hayno, culimmadu waxa badan ay ka yidhahdeen waa alfahm, waa in wax la fahmo. Ilaahay wuxuu yihi man yurid illaahu bihi, nabigu man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofka uu doono inuu khayr la doono uu la rabo diintuu fahansiiyaa. Marka yufaqihu ay yufahimhu wey. Sidii uu yihi Nabi Muuse calayhi salaam, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Ilaahay buu baryey inuu laabtiisa ballaadhiyo, uu Ilaahay carabkiisa uu furo, uu horay u hadli karo, wuxuu doono macnayn karo, waxaas oo dhan amarkiisana la fudaydiyo. Waxa Ilaahay wuxuu u weydiistay waxa weeye dadku inay fahmaan, yafqahu ay yafhamuu, inay fahmaan. Marka kalimatu lfiqhi af carabiga waxa weeye waa alcilmu bishay, shaygii oo la fahmo weeyaan. Marka aan leenahay fiqhu siyaasa waxay ka dhigan tahay waa in wax la fahmo, fahm. Siyaasaduna waad ogtihiin marka la macneeyo laba macnay leedahay. Macnaha koowaad waxa weeye waxaa dhahdaa fannu mumaarasatu alxukmi aw alqiyaada, waa aar. Siyaasaddu waa aar. Aarku waa maxay? Waa fanaanimo, waa qofka oo barta sideebaa ummad loo hogaamiyaa amba loo maamulaa, waa aarkaas. Amba waxay dhahdaan fuqahada qaarkood culummadu waa cilmu sulta aw cilmu dawla, waa qofka oo yaqaano pouvoirka sidee loo kala wadaa iyo dowlad sideebaa loo dhaqaa, habkee loo dhaqaa, qofka oo yaqaano ayaa la dhahdaa. Marka culummadu hadalkaas waa fiqhu asiyaasa. Fiqigiina waan fahnay, kelimatu siyaasana waan fahnay. Laakiin culummada islaamku waxay dhahdaan fiqhu siyaasa maxay ka dhigantahay markay sharxayaan fiqhiga siyaasadda? Labadiiba waa murakab. Iminka markii hore labadii baan kala macnaynay, iminkana iyakoo isku jira ayaan macnaynaa. Mar fiqhi waan fahanay, siyaasadna waan fahanay. Siyaasaddu waa maamulkii oo la barto oo aar ah, fan ah. Goortee baa ummadda la dhaqaa, sidee loo dhaqaa, halkee la geeyaa, sidee loogu guuraa, waxaasoo dhan bay ku baraysaa. Fan waa fanna, marka waa aarkaana way yaqaaneen dadkii hore, ambiyada yaqaanay, hogaamiyaasha o dhan baa yaqaanay. Waxaabaa la akhriyay, cilmi baa laga dejiyey, maanta adduunku uu yaqaano. Noocyo badanna way leedahay, mar dambaan sharxi doona iyadana. Siyaasaddu markay saa tahay, fiqigiina sidaa yahay, marka la isku daro muxuu yahay kelimadda fiqhu siyaasa sharciya ama fiqhu siyaasa maxay tahay? Fiqhu siyaasa culummadu waxay dhahdaan waa aar, iyaduna waa in la fahmo aarka axkaamta islaamka ee saxda ah loo dhaadhiciyo si loo gaadho oo ummadda loo gaadhsiiyo natiijado caafimaad qaba. Markuu qofku aarkaa barto oo uu ummadda islaamka axkaamtii shareecaddana barto, siduu u dhaadhicinna barto, oo waaqica siduu ugu dhaadhicinna uu garto, waaqicana fahmo, taa baa dhahdaa bay dhahdeen fiqhu asiyaasa asharciya. Culummada qaar waxay dhahdeen waa qofka wax maamulaya, amba qofka hadduu maamulayo guri, hadduu maamulayo muasaso institution, hadduu maamulayo dad reer meel degan, hadduu maamulayo dowlad, hadduu maamulayo urur siyaasadeed, jamaaco, dacwad, wuxuu doonay hadduu maamulayo, waa in uu ninkaasi ku maamulo maxaa dana, wixii aan aayad qur'aan iyo xadiis ahayn. Hadduu xadiis jira, aayad qur'aan jirna, waa inaad danta raacdid. Hadduu aayad iyo qur'aan jirana, waa inuu eego sida uu u dhaadhicin karo aayadaha iyo axaadiista uu waaqica u gelin karo, waa inuu barta. Ninkaas waxaa la dhahdaa asiyaasa alsharciya. Imaam Ibnuljuusi raximahullah wuxuu yihi war ninka faqiiha ah ee arrimaha siyaasadda iyo arrimaha adag Ka hadlaya, lianna waxa intaan tan gelin waxaan jeclahay, siyaasaddu saddex arrimood bay leedahay oo adag oo culimmadii hore ay sheegeen. Kow, siyaasaddu waxay leedahay wax dhahdo altacqiid la tabsiid. Siyaasaddu altacqiid watarkiib bay leedahay. Siyaasaddu waa wax isku wada dhex jira, waa compliqué weeyaan, waa complex weeyaan. Siyaasaddu way culus tahay, maxaa yeele wax yaroo fudud maaha oo xalaal iyo xaaraan aad kaga bixi karaysid, sunno iyo waajib aad kaga bixi karaysid maaha. Waa arrin adag. Arrin haddaad ka hadashid, dhaqaalihii baa ku xidhan, waxaa ku xidhan siyaasaddii, waxaa ku xidhan socialkii bulshadii, waxaa ku xidhan relation intérieurkii, cilaaqaadkii gudaha, waxaa ku xidhan cilaaqaadkii dibadda, waxaa ku xidhan kelmad aad tirahdid baad kicin karaa dhaqaalaha, dhaadhicin karaa dhaqaalaha. Idan waxaasoo dhan adoo eegaya iyaa dhaa siyaasaddu waa arrin compliqué, waa arrin complex, waa mucaqad, arrin fudud maaha. Ta koowaad waa taa wey. Siyaasaddu waa tashaabuk almasaalix, way iswada haysataa, way iska wada laalaadaa. Siyaasaddu wax gooni gooni kugu yaalla maaha, waa arrimo iswada haysta weeye. Marka waxay u baahan tahay iyaduna qof yaqaana ibxaarka, yaqaana sida loo dabaasho, ruux yaqaana ayay u baahan tahay. Waa arrinta labaad ee leedahay. Ta hore waxaan odhanay waa tacqiid, waa arrin compliqué adag oo murakab oo isku wada xidhan. Arrinta waxaana waa tashaabuk, way iswada haysataa, way iska wada laalaadaa, mid haddii la taabto 100 kale ayaa la taabanaya. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan iclaamka looma daayo iclaamiyiinta quraata, warbaahinta, ragga warbaahinta kasoo baxay oo qura looma daayo. Siyaasiyiintaa ka hadla, culimada diintaa ka hadasha, fuqahadaa ka hadla, qaanuunkaa ka hadla. Haddii looga tago iclaamiyiinta qura way baabinayaan. Waxaa la dhahdaa dhaqaalaha, ragga dhaqaalahu quraata kama hadli karaan, waa inay ummadda oo dhan ay dhaqaalaha ka hadli karto. Isaguna wuxuu yaqaano waa si specialitegiisa, waa takhasuskiisii, laakiin waa lala eegaa, falaasifada la eegtaa, wax oo dhan baa. Waxay dhahdeen adduunka waxa ugu daran marka dhaqaalaha dhaqaalistiga loo daayo. Arrimahaasi oo dhan waxay kutusayaan inay noloshu isku wada xidhan tahay, tashaabuk ka dhexeeyo. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye, siyaasaddu waa meesha ay ku kulanto mabda'a iyo dantu, maslaxadii iyo mabda'ii baa kulma. Dantii qofku, qof kastoo bini aadana dan buu leeyahay, dantiisa ayuu marka qaarkood uu ka dhigaa mabda, amba mabda'ii baa danta dhex gala. Sidee loo kala faqi karaa? Waa meesha lagu kala faqo, nin caqli badan, cilmi badan baa kala faqi karaa. Walidaalika hadalladaa markaan sheegnay waxaan fahmi karaynaa hadallada culummada soo socota ay odhanayaan. Matalan calaamada imaamka weyn ee Ibnul-Jawzi raximahullah wuxuu yidhi: alfaqiihu man nadara fi lasbaabi wannataa'iji wa ta'amala almaqaasida. Horta faqiih iyaa la dhahdaa. Dad badan faqiiha waxay u yaqaanaan qofka yaqaana aayadaha Qur-aanka, yaqaana axaadiista nebiga, wax ka yaqaana af carabiga, wax ka bartay, isla markaasina dadka u sharxay, u sheega. Waacid baa dhahda dadku xadiisaa kaasi. Laakiin faqiih waxaa dhahdaa caalim, savant, mujtahid. Waxaa la dhahdaa buu man nadara, qofka eega, fil asbaab, asbaabta, arrintan haddii la yeelo maxaa ka dhalan, asbaabtii buu eegaa. Laba, muxuu eegaa? Wanataa'ij, wixii kale ka dhalanaya asbaabtii marka la sameeyo maxaa dhalanaya. Wa ta'amala, wuxuu fiiriyaa almaqaasida, halkee lagu socdaa. Waa waxaa loo yaqaana iminka fiqhu lwaaqic wa fiqhu tawaquc, inuu qofku yaqaano realitygiina uu yaqaano, adduunku siduu u socdana uu yaqaano, halkeebuu usii jeestayna uu qofku garanayo, oo uu leeyahay vision amba vision, amba uu leeyahay ru'ya, aragti uu leeyahay iyaa dhacda. Marka waxaa arrinkaa yidhi waa alimaam Ibnul-Jawzi raximahullah, waa culimadeennii hore, waa aclaamtii islaamka iyo fiqiga islaamka. Alimaam Ashaatibi raximahullah, imaam Ashaatibi wuxuu yihi, ilahu naxariistee, wuxuu yihi: alashyaa inamaa tuxallu wa tuxaramu bima'aalaatiha. Ninka faqiiha ah markuu arrin inuu eega doonayo, uu arrintan eegaya ma saxbaa mise waa qalad, arrintani ma in lagu dhaqaaqaa mise in lagu dhaqaaqin, arrintan maxaa ka dhalan mise maxaa ka dhalanayn, ma eegaya ficilka dadku ay sameynayaan ee wuxuu eegayaa haddii la sameeyo ficilka maxaa ka dhalanaya. Waxaa loo yaqaanaa fi laxkaam asharciya ma'aalaat alafcaal, waxaa loo yaqaano amba ma'aalaat alaxkaam, axkaamtan iyo falalkani halkay ku dhammaanayaan. Walidalika bacdu ahli lcilmi waxay dhahdaan fiqhu siyaasa sharciya marka laga hadlayo, fiqhiga siyaasadda sharciga marka laga hadlayo, huwa fahmu lmutaqayiraat fi dawaabidi sawaabit weeye. Waa inuu qofku yaqaano isbedelada socda, isbedelka adduunka ka socda waa inuu qofku yaqaano isbedelkan halkuu ka imanaya. Isbedelada qaar waxay ka imanayaan dadka psychologiquement, nafsiyan dadkii oo daalay. Isbedelada qaar waxay ka imanayaan dadka fikirkoogii oo kordhay. Isbedelada qaar waxay ka imanayaan dadka gaajada iyo shoomaashka haya. Isbedelada qaar waxay ka imanayaan hawada guud ee socota. Qofku waa inuu fahmo almutaqayiraat, isbedelada socda inuu fahmo, laakiin waa inuu yeesho waxa dhahda sawaabit oo isbedel aan lahayn. Beedhbeedh badan maaha qofku.
Sawaabid buu leeyahay, waxbuu ilaaliyaa, waa la yaqaanaa, wuxuu ilaalinayaa la yaqaan. Markaas qofkaas bay culimada waxaa la dhahdaa fiqiga noocaasa ayaa la dhahdaa. Walidalika ikhwaani fillah, qofka raba inuu fiqhiga siyaasadda sameeyo waxaa looga baahan yahay mabaadi lixa inuu barto. Maanta laban ka sheegaynaa. Mabda'a koowaad ee loo baahan yahay waxa weeye waxaa loo yaqaano fiqhu lawlawiyaat. Waxay dhahdo qofka siyaasiga ah ee faqiiha ah marka uu shareecadda islaamka cilmiga siyaasadda macalinayo waa inuu kala yaqaano siday arrimuhu u kala mudan yihiin. Waxbaa wax ka mudan, markaa kala mudnaashuhu bartaa fiqhu lawlawiyaat. Maxaa kala mudan, maxaa mudan, maxaana laga mudan yahay? Matalan xurriyaddu iyadaa ugu mudan adduunka, waxay ka mudan tahay wax walbaba. Marka waa inaad garatid alxuriyatu awalan, xurriyaddaa horeysa, suma waxaa ku xiga maa bacda alxuriya, dadku cadaalad ba u baahan yihiin, suma dadku waxaas qofku waa inuu alawlawiyaat almutlaqa waxa loo yaqaano, waxa ummad oo dhan deeqa muxuu yahay, ummad oo dhan maxaa deeqa? Xurriyaddaa deeqda, cadaaladdaa deeqda. Marka qofka faqiiha ah ee siyaasigii waa inuu arrintaa barto. Aad baan usii macnin doonaa. Arrinta labaad ee loo baahan yahay fiqhu lmuwaasanaat waxa loo yaqaano. Fiqhu lmuwaasanaatku waa maxay? Waa inuu isku miisaami karo arrimaha kala duwan. Matalan waxaa jira laba khayr, labada khayr wuxuu dooranay keebaa khayr badan. Labada khayr, laba shar baa yaalla, labada shar waa inuu mid ku dhaco, mid buu ku dhici, wuxuu ku dhici labada shar ka yar oo wuxuu badbaadini ka weyn ayuu ka tegi doonaa. Waa ta loo yaqaano waxa weeyaan adna almaslaxatayn litaxsiili, si loo helo aclaahuma, amba irtikaabu akhafu lmafsadatayn litafwiiti ashadihima. Marka waxaas oo dhan waxa weeyaan fi cilmi asiyaasa sharciya ama fi fiqhi siyaasa sharciya waxaa dhahdaa waa qawaacid lagama maarmaanka ah. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waxaan rabnaa inaan fiqiga aan ugu dhaadhacno si cumqiya oo gun ah, si aan u abuurno caqli cusub oo la jaan qaadi kara isbeddelka kownka ka socda, oo aanu la baratami karno dadka maanta gaadhay inay noloshooda habeeyaan oo ay gartaan inay nolosha adduunkuna ay tahay asbaab, ta aakhirana ay tahay acmaal. Hadduu qofku asbaabta la iman waayo, khasaaru adduunka la imanaya. Hadduu aakhirana acmaal la iman waayo, jannada Ilaahay buu seegaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kownka wuxuu ku silayay asbaab. Waxa maanta Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia, xataa Israa'iil oo Carabta dhex fadhida, waxay uga duwan tahay oo maaragtay Xayfo oo shalay ay qabsadeen ay uga qurux badan tahay Difada iyo Gaza iyo Urdun iyo Sacuudiga iyo Masar uga qurux badan tahay, waxa weeyaan asbaab bay raaceen. Halkana asbaabtii baa laga tagay. Waxaan u baahnay marka inaan arrimaha sii gudagalno. Waan isku dambaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.